Somaliland duulaan qaawan oo aan waxba loola hadhin ayaa waxaa kaga imi Ismaaciil Cumar Geele oo afduub u haysta dalka Jabuuti.
Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, soo dhawow. Buuq siyaasadeed ayaa maalmahan ka jiray gudaha Somaliland. Ilowareedyo ayaa sheegaya in dowlado shisheeye ay dhaqaale tiro badan ku bixinayaan siday u burburin lahaayeen midnimada iyo wadajirka Somaliland. Dowladahaasi waa kuwee?
Sidaynu ka wada warqabno, Somaliland duulaan qaawan oo aan waxba loola hadhin ayaa waxaa kaga imi markii aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqday Israa'iil, Ismaaciil Cumar Geele oo afduub u haysta dalka Jabuuti, madaxweynaha Masar oo isaguna afduub iyo afgembi ku qabsaday Masar, madaxweynaha Turkiga oo isagu qandaraasyadii iyo wixii uu Soomaaliya kula heshiiyey oo dhan afka dhulka loo daray markii aqoonsigaas yimi oo wixii oo dhan ka kacay noqonayaan, iyo dowlado isqarinaya hadda oo ay ka mid tahay Bakistan, Iiraan, laakiin kuwa ugu daran waa Jabuuti iyo Masar iyo Turkiga. Jabuuti baa lacagta ugu badan hadda siyaasiyiinta Somaliland ee hore Jabuuti wax ula qaban jiray ama xidhiidhka fiican wada lahaayeen oo dhan waa on payroll. Dagaalka ugu adag hadda Jabuuti iyo Turkigu ka socdaa.
Iska horkeenkan dadka reer Somaliland ee lagu burburinayo midnimada iyo wadajirku halis intee leeg ayuu ku yahay aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland?
Hadda Somaliland shacabkeedu waa midaysan yahay, dowladnimadeeda iyo xukuumaddeeduna waa midaysan tahay. Waxa meeshaan hadda inoo muuqda waa bilaaw, waxaana maalgeliyey oo dabada ka wada wadamada Qatar, Turkiga iyo Jabuuti, Masar iyo dowladda Soomaaliya ka jirta ee maqaarsaarka ah ee xukuumadda xilligeedu dhacday ee aan waxba gacanta ku haynin ee Xamarna wada maamulin, iyagu mastermindka oo qaabka ummadda loo burburinayo kuwa ka shaqaynaya weeye fikirka. Laakiin meesha dhaqaaluhu ka imanayo waa Jabuuti oo xidhiidh gaara la leh siyaasiyiin iyo dad xildhibaano ah oo mar walba u adeego u hadla, iyo dowladda Qatar oo Turkiga iyo Qatar kontract gaara ka dhexeeyo Soomaaliya burburinteeda iyo Somaliland la dagaalankeeda labadaba Turkigu Qatar farahay kula jirtaa. Turkigu barnaamij uu Qatar kula heshiis yahay baa jirta oo Somaliland ka dhan ah, laakiin Qatar barnaamij gaar ay wadataa iyadu oo Soomaaliya ka dhan ah, Somaliland ka dhan ah, ilaa in wax walba gacanteeda ah, petroolka iyo wax walba gacanteeda lasoo geliyo mooye. Marka dowladaha lacagta ugu badan ku bixinaya waa dowladahaas. Somaliland dhibaato waxaa jirta baahi dadka malaayiin dollar marka la tuso bani aadam weeye waa hunguraynayaan. Hungurahaas inuu rag gelayo shaki kama jiro, laakiin waxba ma qaban karaan haddii shacabku u midaysan yahay. Shacabkuna maanta Somaliland aqoonsiga iyo dowladnimada ay haystaan way ka midaysan yihiin. Waxaana ku xasuusinayaa qof kasta oo Somaliland ka soo horjeedo oo af Soomaali ku hadla ama Soomaali ah, marka uu Hargeysa ama Somaliland joogo waa qof fiican, laakiin marka uu banaanka u baxo waa cadow, inay meeshaasi duntuu rabaa. Marka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed kala haysata ee meel kastay joogaanna waxa weeye isma indhay buuxshaan, midna midka kale horumar uma ogola. Qabiilo dhan oo waxaa jira Soomaaliya u samaysan inaan cid kale waxba noqonin, iyaga inay noolaadaan mooye, waana ragga laga naaxila yahay ee keligood naaxayaasha ah. Qabiilooyinkaas waa kuwa xukunka isku kala bedela ee marna Villa Soomaaliya ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala qaata. Ma ogola Somaliland, mana iyaguna isma ogola Soomaali inay wax noqotona ma ogola. Marka waxaa weeye waxa laynoo adeegsanaya dhaqaalaha lagu bixinayo tani inay iyagu isla degto mooye, ma rabto inay kala baxdo oo horumar samayso. That's why Somaliland shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo xisbiyadeedu inay mabda' mid ah ay ka midoobaan inuu jiro oo ah jiritaanka guud ee ummadnimo inaan negotiation laga gelin.
Waayahay, go'aan baa habeennimadii xalay ahayd ka soo baxay waddanka Maraykanka uu ku joojinayo taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray Soomaaliya bisha December ee fooda inagu soo haysa. Somalilandna dhowaan Maraykanku waxa uu furay albaab cusub oo diblomaasiyadeed. Arrintaasi maxay uga dhigan tahay Hargeysa iyo Muqdisho?
Warkaas waa cad yahay. Soomaaliya waxba kama soo socdaan. Maraykanku billions dollars buu ku bixiyey Soomaaliya ilaa iyo Operation Restore Hope oo 1992 ahaa ilaa maalinkaa maanta. Lacagta Soomaaliya lagu bixiyey mashaariicdeeda iyo horumarinteeda iyo nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda Maraykan baa 90% bixinaya. Waana la socotaayoo wixii waxaasoo dhan ay qarash ku bixinayeen maanta waxba kama hayaan, oo nin dictator ah oo raba inuu keligiis iyo qoyskiisu noolaadaan oo ku dayanaya Ismaaciil Cumar Geele iyo Yoweri Museveni iyo Abiy Axmed baa meeshii hadda haysto Xasan Sheekh la yidhaahdo. Xasan waxaa ka dhaadhacday gabadh baa Tanzania oo dhan qabsatay oo intaasoo kun oo qof dishay oo xukunkiisa haysataan oo doorasho beenbeena dhex qabsatay. Marka anigu waa qabsan karaa. Waxaanu ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waxay ku burburtay iyo halkay taallo ayuuna fahamsanayn. Waana meesha ciladu ka jirto in dowladnimada iyo jiritaanka ummadnimo loo isticmaalo nidaamkan. Waxay caddaynaysaa Maraykanku waxyaabaha uu go'aanka ku gaadhay. Waxaa ka mid ah dowlad kastoo la dhiso cagaha la hayaa, kuwii cagaha haya markay dowladdii qabtaanna wax ka daran bay la yimaadaan. Marka Somaliland lix madaxweyne ayaa si nabada ula kala wareegay xukunka. Nidaam institution la kala dhaxlo ayay sameeyeen, booliis iyo military iyo asluub iyo xeebaha dadka ilaalinayay ayay sameeyeen, xisbiyay sameeyeen, judiciary bay sameeyeen, qaybtii xeer dejinta iyo ilaalinta, maxkamaday sameeyeen, nabadgelyaa ka jirta. Ummadaas hadda ina haysatay cagaha ina wada jiidaysa, carruurahoodii iyo reerahoodii baa ku wada nool oo la wada ogyahay, kuwa madaxda sheegtay iyo kuwa shacababa. Markay dibadda u soo baxaana waa kuwa lugooyadeena ka shaqeeya Somaliland inay dunto ka shaqeeya. Kuwii meesha ku noolaa ee carruurtooda ugu noolaayeen weeye kuwa aan qiraynin xitaa nabadgelyada. Waxaas weeye waxa ay Maraykanku arkeen dowladnimada Somaliland oo lacag leh, oo calan leh, oo ciidan leh, oo shacab leh, oo dad dowladnimo raba leh. Inta Soomaalida kale laga la'yahay waa intaa shacab midaysan oo Muqdisho iyo ku nool gobollada Soomaaliya oo ku midaysan hal mabda oo ah in dowladnimo Soomaaliyeed oo Soomaaliya la yidhaahda ay jirto oo wax walba loo huro ma jiro Soomaaliya. Laakiin Somaliland shacab midaysan oo ku midaysan inay Somaliland dowlad noqoto, aqoonsigeeda ku midaysan, dowladnimadeeda ku midaysan oo amnigeeda ilaaliya ayay leedahay. Waana waxa looga dooranayo geopoliticalka maanta dunida socdana. Gacanka Cadmeed waa ka muhiimsan yahay wax walba. Somaliland wixii ay dowlad ku noqon lahayd iyo waxay dowlad ku tahay oo dhan way haysataa. Aqoonsiguna baryo maahe, waa reality, fact on the ground. De facto state bay 35 iyo 34 sannadood soo ahayd, maantana waa dowlad la aqoonsan yahay. Shacabka Somalilandna inay intaa fahmaan oo ilaashadaan baa laga rabaa. Madaxda aan intaa fahmi karayna in maca xilalka ay ku waayaan, kuwa xisbiyada madaxda kaana haddayna intaa garan karayn inay iska casilaan xilalka xisbiyadooda, dad caadiya iska noqdaan baa u dhaantay.